Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay weerar xoogan ku qaadeen gudaha waddanka Venezuela, isla mar ahaantaan ay gacanta ku dhigeen madaxweynihii waddankaasi. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykanku ay weerar culus ku qaadeen dalka Venezuela, isla mar ahaantaana ay gacanta ku dhigeen madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, kadib howlgallo military oo xalay ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Caracas iyo sidoo kale meelo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah. Madaxweyne Trump oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay si guul leh ay u fuliyeen weerar ballaaran oo ka dhacay gudaha waddanka Venezuela, islamar ahaantaana la qabtay madaxweyne Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa, islamar ahaantaana lasoo saaray amaba laga soo saaray waddankiisa. Wuxuuna markaasi intaa ku daray in ay faahfaahin dheeraad ahi ay ka bixin doonaan shir jaraa'id oo ka dhacaya meel la yidhaahdo Mar-a-Lago, Florida, waa gudaha waddankaasi Maraykanke. Sargaal Maraykanka ahi ayaa waxa uu markaasi u sheegay wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuters, ama uu xaqiijiyey in Maduro ay qabteen ciidamada gaarka ahi ee Maraykanka, inkasta oo dowladda Venezuela ay si rasmi ahi u xaqiijin qabashada amaba gacan ku-dhigidda madaxweynaha waddankaasi iyo kabixitaankiisa dalka Maraykan, waa dalka Venezuela. Wasaaradda difaaca ee Venezuela ayaa si deg deg ahi amaba si adag uga falcelisay hadalka madaxweyne Trump. Wasiirka difaaca ee waddankaasi Venezuela Vladimir Padrino ayaa waxa uu markaasi sheegay in Venezuela ay si buuxda ay u diidan tahay gebi ahaanba joogta ayraahda joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo kuwa shisheeye ee gudaha waddanka Venezuela, kuna tilmaamay weerarka mid markaasi ka dhana madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada dalka Venezuela. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay shacabka Venezuela in ay midoobaan oo ay iska caabiyaan wax kasta oo lidi ku ah waddankaasi. Waxaan markaasi tilmaamay in ay tani tahay gardarro shisheeye oo loo baahan yahay in ay ka jawaabaan dadka reer Venezuela. Saacado ka hor hadalka madaxweyne Trump, qaraxyo xoogan ayaa gelgelay oo laga maqlay magaalada Caracas ee caasimadda waddankaasi iyo gobollo kale, taa oo keentay in xukunka Maduro ay markaasi ku dhawaaqdo xaalad adag oo deg deg ah, islamar ahaantaana ay heegan geliso dhammaanba ciidamada kala duwan ee waddankaasi Venezuela. Goobjoogayaal ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in weeraro cirka ahi iyo sidoo kale qaraxyo ay socdeen muddo ku dhow hal saac iyo bar, islamar ahaantaana korontadu ay go'day qaybo ka mid ahi caasimadda waddankaasi Venezuela. Dalal ay ka mid yihiin Cuba iyo sidoo kale Iiraan ayaa cambaareeyey weerarka Maraykanka uu ku qaaday waddankaasi Venezuela, iyagoo markaasi ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhana xuquuqda bani aadamka iyo madax banaanida Venezuela, kuna baaqay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu shir deg deg ahi ka yeesha arrinkani. Madaxweyne Trump ayaa muddo bilo ahi wuxuu markaa ku dadaalayay oo markaa ku cadaadinayay Maduro, waa madaxweynaha waddanka Venezuela, inuu xilka isaga dego, isaga oo ku eedeeyey musuq maasuq la xiriira dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale ku lug lahaanshiyaha daroogo laga ganacsado gudaha waddankaasi. Dowladda Venezuela ayaa dhankeeda waxa ay ku eedeysay Maraykanku in uu markaasi doonayo inuu ku wareego kheyraadka saliidda iyo sidoo kale macdanta dalka Venezuela oo ah kuwa ugu waaweyn ee dunida. Weerarkan ayaa waxaa markaa noqonaya faragelintii ugu adkeyd ee military ee Maraykanku uu ku qaado dal ka baxsan waddankiisa, laakiin waxaa la tilmaamay in Maraykanku uu markaa la tilmaamay in weerar nuucan oo kalea uu qaaday oo markaa uu geystay sanadii 1989-kii duulaankii uu ku qaaday Panama, taa oo lagu eedeeyey Maraykanku in dhibaatooyin culus uu waddankaasi ka geystay. Ha yeeshee waxaa haatan la tilmaamayaa in weerarku uu ku qaaday Venezuela inuu yahay mid gardarro ah oo dunida inteeda kale qaarkood ay si weyn uga soo horjeesteen. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa eedeyn kulul u jeediyey dhanka madaxda waddanka Iiraan oo uu ku eedeeyey in dhibaatooyin kala duwan ay geysanayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ugu digay maamulka Iiraan in ay dilaan dibadbaxayaal nabadeed, isagoona markaasi sheegay in Washington ay u iman doonto dibadbaxayaashooda ama badbaadinta dadkaasi dibadbaxaya. Qoraal kooban oo markaa ka soo baxay bartiisa bulshada lagu xiriiro ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan nahay Kuwo diyaar u ah una diyaarsan inaan dhaqaaqno, balse faahfaahin dheeraad ahi maanu ka bixin. La taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ahi ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa waxa uu ku jawaabay isagoo markaasi sheegaya in Madaxweyne Trump uu ka taxadarayo haddii uu soo farageliyo, isagoo markaasi ka digay qalalaase ka dhalan karaa Bariga Dhexe, isagoona markaas sidoo kale digniin adag u jeediyey dhinaca waddanka Maraykanka. Ugu yaraan sideed qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dalka Iiraan kadib ku dhowaad toddobaad oo ay socdeen mudaharaadyo xooggan oo waaweyn oo ka dhashay xaalad dhaqaale oo sii xumaanaysa waddankaasi. Jimcihii shalay aynu kasoo gudubnay, qoraal uu Madaxweyne Trump uu soo saaray amaba kusoo daabacay bartiisa Truth Social ayaa uu sheegay in haddii Iiraan ay toogato oo ay si xun markaasi u disho dibadbaxayaasha nabdoon, taas oo ah, buu yidhi, caado ay leeyihiin Iiraaniyiinta, Maraykanka ayaa waxa uu markaasi iman doonaa badbaadinta dadkaasi dibadbaxaya. Waa sida markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka, Donald J Trump.